في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo ay u malaynayaan hadalkayga Qur-aanka iyo xifdisiintiisa iyo ku boorinta dadka xifdinta Qur-aanka in hadalkaasi keliya uu ku socdo dadka da'da yar iyo dhallinyarada. Maya, hadalkan aan ku dhahayno gudaha barnaamijkan ee xifdinta Qur-aanka waxa uu ku wajahan yahay dhammaan muslimiinta iyo sida ay kale yihiinba. Adigu maanta markaad maqashid hadalkayga ha odhanin carruurtaada xifdiya Qur-aanka, gabadhayda xifdi Qur-aanka, wiilkayga xifdi Qur-aanka, adigana aad ka tagtid Qur-aanka. May, adigoo la xifdi la jirkooda Qur-aanka. Dhammaan nasiixooyinkan aan idin odhannay gudaha barnaamijkan, dhiirigelintii aan idin niri, qaababkii aan raacnay ee xifdinta Qur-aanka, adiga la raacla jirka ilmahaaga. Ha odhanin da'daydu waxay gaartay 40 iyo 50, wuuna igu adag yahay inaan xifdiyo Qur-aanka. Anigaa kula wadaagayo, waa macquul inuu kugu adag yahay xifdinta Qur-aanka, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala marka uu leeyahay in Qur-aanku yahay mid fudud, keliya uma ahan carruurta iyo kuwa da'da yar, waxa uu u fudud yahay dhammaan dadka oo dhan. Aniguna waxaan garanayaa qisooyin aad u badan. Waxaa ahaaday masjidka mid igula sugan, kaas oo ay da'diisu weyn tahay oo jira 60 sano, waxa uu xifdiyey Qur-aanka oo dhan. Mid Urduni ah, Ummu Taaha, da'deeduna weyn tahay oo ummi ah, aanan garanaynin wax akhrin iyo qoridba, waxayna xifdisay Qur-aanka Kariimka oo dhan. Caddayntani waa maxay? Caddayntani waa adigu inaad awoodid, xataa hadduu kugu adag yahay. Ha odhan Qur-aanka ayaan u xifdini si deg deg ah sannad ama 2 sano. Maya, haddii aad ku xifdisid Qur-aanka 5, 6, 10 ama 15 sano, laakiin adigu waxa aad leedahay hadaf iyo niyad Alle u baraxtiran, adigu inaad xifdisid Qur-aanka, Allaha kownkan ayaa kuu fududayni. Alla badana inta ay madaaris Qur-aan agteenna ahaatay, Allaha noo barakeeyo, oo ahaaday gudaha Kuweyt. Fiiri dadka da'da weyn oo ku dadaalayo inay iyagu xifdiyaan Qur-aanka. Ma garanayo siduu u akhriyo, haddana wuu akhrini oo wuu xifdini, mana garanayo waxa uu akhrinayo, waana ummi. Waxa uu Qur-aanka Kariimka ku xifdinayaa ku dhawaaqid. Xifdiya Qur-aanka, midkiina yar, kiina weyn iyo dhallinyaradiinnaba. Qur-aanka Ilaahay iidankii waxaa idiin fududayni Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa aan ku dadaalnay oo aan baarnay dadka da'da weyn ee tijaabiyey inay xifdiyaan kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa aan idiin soo bandhigno tijaabooyinkoodii. Waxaan helnay in badan, laakiin waxaa ugu cadcaddaa Xaaji Cabdilmuciz iyo Sayidatu Shariif. Haa, waan u riyaaqnay qisooyinkooda. Hadda ma odhanayno hadal, waxaan idinku imid caddayn gudaha tuuladan, tuulada Caraburami, Carabulqur'aan, caddayn iyo qaabab wanaagsan.
الحجة.
Waxa ay xifdisan tahay Qur-aanka oo dhan iyadoo ay da'deedu tahay 66 sano. Waxaan Alla weydiisanay inuu cimrigeeda dheereeyo.
أسأل الله سبحانه وتعالى لها طول العمر.
Sidee ku bilowday xifdinta Qur-aanka?
بحفظ القرآن.
Waxaan ku bilaabay inaan ka akhriyo kitaabka.
يعني كنت أحب أقرأ يعني في المصحف كده.
نعم.
فبدأت من الكهف.
Waxaan ka bilaabay Suuratul Kahfi. Kadib waxa aan aaday Sheekh Xamdi, Allaha u dembi dhaafo oo ha u naxariistee.
أروح عنده بقى إيه وأقرأ.
Wuxuu i baray akhrinta Suuratul Kahfi inaan akhriyo.
لوحدي.
ما شاء الله. فأول سورة حفظتيها في القرآن سورة كبيرة هي سورة الكهف.
سورة الكهف.
ما شاء الله، كانت هي البداية.
كانت هي البداية.
طيب.
Haye, meeqa ayaad xifdin jirtay maalintii?
تحفظي في اليوم، يعني مقدار حفظك في اليوم كم؟
3 aayadood.
3 aayadood keliya?
4 aayadood, hadba intaan awoodo.
In yaroo joogto ah way ka khayr badan tahay in badanoo kala go'ayso. Ma akhrisaa maalintii?
إن شاء الله.
كم الفترة التي حفظت فيها القرآن؟
Intay ahayd muddada aad ku xifdisay Qur-aanka?
حفظ القرآن معك.
3 sano.
3 سنين.
3 sano waxaad ku xifdisay Qur-aanka oo dhan.
القرآن ما شاء الله كاملا.
Rabbi wuxuu ku siini waxa aad jeceshahay markii aad shay jeclaato. Rabbigeen gacantiisa ayay ku jiraan.
ما شاء الله.
Ana Rabbigay Qur-aanka ayuu i siiyey.
نعم.
Waxaa qurux ah hadda inaad dadka sii baraysid Qur-aanka.
حفظ القرآن أنك الآن تعلمين القرآن.
اه.
Imise qof ayaad Qur-aanka xifdisiisay?
ده الحمد لله.
Alle ayaa mahad leh, lix qof oo da'doodu weyn tahay.
Waxaad ka dhabaynaysaa xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: waxaa idinku khayr badan qofkii barta Qur-aanka dadkana sii bara. Hadda waxaa kuu joogo gabar galaaska saddexaad ah.
وشيء في تانية.
نعم.
وشيء تانية إعدادي، وشيء في تانية ابتدائي.
Kulligood waxaad bari Qur-aanka?
Haa, kulligood waan baraa Qur-aanka.
Mana maqashiin kartaa waxuun ka mida Qur-aanka oo aad noo doorto, meeshaad doontana nooga akhrisid? Waxaan rabnaa inaan Qur-aanka kaa maqalno.
من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم
Waxaan Alla weydiisanayaa in Qur-aanka uu ku sugo qalbigaaga iyo inuu darajadaada adduun iyo aakhiro kor u qaado iyo inuu ahaado Qur-aankan mid kuu shafeeco, aadna ahaato dadka ugu dhow Alle xaggiisa. Adigu waxa aad tahay ehelkii Alle, sidaa ayaan kuu rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa aabbayaasheen kuwaas oo daawanaya xaaladan iyo caddayntan wanaagsan, Alxaja hooyadeena qaaliga ah, taas oo xifdisay Qur-aanka dadkana barayso, inaad xifdisaan hadda. Aayadba Allaha ka dhigee maalintii. Waan idinka codsanayaa maalintii xataa aayad, laakiin kama tegayno Qur-aanka. Fur kitaabka oo xifdi aayad, joogteena aayaddaas. Fur kitaabka oo xifdi laba aayad, saddex aayad, joogteena xifdintooda. Ilaahay iidankii, haddii aad xifdisaan Qur-aanka waxaad helaysaan ajir. Haddii aad awoodi weydaanna xifdinta Qur-aanka, waxa aad qaadanaysaan ajirka niyadiinna xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Allaha kownkan ma dayacayo camalka wanaagsan. Waxaana la weydiisanaynaa annaka iyo idinkuba iyo xajaba inuuna waafajiyo sugnaanshaha.
فجر يا قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما، فالخير دوما للورى مردود.
Qur-aanku wuu fudud yahay, waadna awooddaa inaad xifdiso. Anna hadda waxa aan ku suganahay baadiyaha Masar. Waxa aan fadhiyaa degmo ka fog Qaahira si aan u qaabilo caddaymahan wanaagsan. Waxa uu ahaa mid ka shaqaynayo mid ka mid ah madaarista. Waxa uu ahaa mid nadaafadda u qaabilsan, laakiin Alle waxa uu darajadiisa kor ugu qaaday Qur-aanka. Aniguna hadda waxaan fadhiyaa hortiisa, waanan ka xishoonayaa, maxaa yeelay waxa uu qalbigiisa xambaarsan yahay hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka unbaa kor kuu qaaday. In badan dadka waxa ay leeyihiin Inuusan awoodin xifdinta Qur-aanka isaga oo weyn. Adiguna waxaa tahay tusaale. Waxaad xifdisay Qur-aanka adiga oo weyn. Goormaad bilowday xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala? Meeqa sano ayaad jirtay? Ku dhowaad 50 sano. Waxaad bilowday adoo jira 50 sano? Haa, meelahaas. Waxaa ii raacay 6 bilood. Meeqa ayuu kaa qaatay wakhti? Meeqa sanaad ku xifdisay? Hal sano, laakiin waxaan ku mashquulsanaa oo keliya kitaabka. Yacnii markii aad kala goyso?
لا.
Maya, maba kala goyn jirin. Xaggeed ku xifdisay Qur-aanka? Waxa aan xifdiyey aniga oo shaqaynayo. Markii aan maqlay aayadahan habeen uuna tujinayay imaamka masjidka salaada cishe. Hadda wuu dhintay, Allaha u naxariistee. Aniga oo tukanaya waxaa igu soo dhacay Qur'aan, Qur'aan. Ma seexan habeenkaas oo dhan. Aayadduna waa:
ومن أعرض، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
أيضاً في طه.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Waxaan maqlay aayadahaas: Alle ayaa ceeb ka nasahan. Qalbigaaga ayaa dhaqaaqay? Haa. Waxaa ii baryay waagii. Waxaan ku idhi wiilkayga weyn, "Orod ii keen kitaab, waxaan rabaa inaan xifdiyo Qur-aanka." Waxaan qaatay kitaabka, waxaanan ka bilaabay aayaddii ugu horraysay suuradda Albaqra. Ilaahay baa ku doortay, wuu ku doortay, sheikh. Intaan ka shaqaynayay dugsiga waxaan isku taxaluujin jiray inuu macallinkay maqashiiyo hal maqro. Inta ay maqan yihiinna waxa aan xifdin jiray maqradaas maalin walbo. Maalin walba ayaan go'aansaday. Markii aan xifdiyey 3 sano, maalintii aan xifdiyey waxaan jaan goystay maalintii inaan akhriyo shan jus, shan jus maalin walbo.
تميت السنة دول كنت حفظت القرآن الحمد لله. من يوم ما حفظت عامل مقرر لنفسي يوميا 5 أجزاء.
5 أجزاء تراجع.
كل يوم.
Maalin walba waxaan bilaabaa salaada subax ka hor. Ilaa hadda marna kama tegin ilaa hadda. Waxa uu akhrini maalin walba. Fiiriya jacaylkiisa Qur-aanka. Intaas waxay iga tahay ku dadaalid, maxaa yeelay waxaan ku xifdiyey aniga oo weyn. Mar walba waxaan ka baqaa inuu iga fakado. Ku dadaalis kitaabka Alle, maxaa yeelay waa fadli.
ما صدقت.
كنز.
أيوة طبعا، الحمد لله.
والله.
Wallaahi ma rumaysan karo inaan xifdiyey kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Aniga waxa aan nafteyda ku dhahayo waa mucjiso. Waxa aan ku mashquulsanahay waxbarashada ilmaha. Awlaad miyaa kuu joogo? Haa. Imise awlaad ayaad leedahay? Waxaa ii jooga saddex carruur ah. Waxaa agtiisa ahaaday carruur. Waxa uu ku mashquulsan yahay waxbarashadooda. Dhinacna waa mushkiladda carruurta iyo cunto u raadintooda, ha ahaato daawadooda iyo wixii kaley u baahan yihiin. Sida ay tahay kama tegi jirin maqradaan xifdinayo. Maqla, maqla walaalayaal, waxa uu ku mashquulsan yahay noloshooda. Halkan baadiyaha ah ma ahan sida nolosheenna oo kale, nolosheenna hadda aan ku noolnahay. Wallaahi waan ku hambalyaynayaa. Kulligeen waan raadinaa biilka, laakiin waan xifdinaynaa Qur-aanka annaka oo ku nool magaaladeenna. Waxa aan ka haajiraynaa Qur-aanka, waxaan cudurdaar ka dhiganaynaa mashquulka nolosheenna kale. Aniga iyo naftaydaba waxaan ku mahadinaynaa Rabbi, Allihii igu manaystay mucjisadan. Mid ma ku dhahaa, Qur-aanku Alla waxa uu dhahay waa mid qaali ah. Haddii aadan adigu doonin kuma imaanayo, haddii aad ka tagtana wuu kaa tegi. Qur-aanku waa mid qaali ah.
القرآن عزيز وأنت عزيتها.
Adigana waad weynaysay Qur-aankan oo waad jeclaatay, waxaadna ula tagtay jacayl iyo xiiso. Alle subxaanahu wa tacaalaana wuu kuu fududeeyey. Hadda waxaan rabaa inaan kaa maqalo waxuun ka mida Qur-aanka oo aad nooga doortid adigu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
Akhrintan quruxda badan ee wanaagsan. Kani hadda waa mid ay da'diisu weyn tahay. Ka dhigo Qur-aanka nasiib maalin walba la jirka kitaabka Alle. Gunaanadkana waa idinka kuwa ku liibaani adduun iyo aakhiraba.
أنتم تعالى وفي النهاية أنتم الرابحون في الدنيا والآخرة.
هو الهدى والرحمة والنور المبين هو اللي بيطمن قلوب المؤمنين، أهله في أمان ومحبته قوة وإيمان، بنقول لأهله معاك رب العالمين.
Su'aal aan mar walba isweydiiyo: maxaa suuradda Faatixa ay macquul u ahayn inaan hilmaamno? Maxaa yeelay suuradda Faatixa adiga waxa aad ku celcelisaa maalin walba salaadahaaga. Ku celcelintaas waxa uu kaa dhigayaa inaadan hilmaamin suuraddaas marnaba. Aniga maanta barnaamijkan kuma dadaalayay oo keliya inaad xifdiso Qur-aanka oo keliya. Anigu wallaahi waxa aan ku dadaalayaa inaad xifdiso Qur-aanka oo aad kaamishid Qur-aanka. Waxaa jira sir aad u muhiim ah, taasna waad ka faa'iiday Ilaahay idankii adigoo xifdinaya Qur-aanka si dhammaystiran. Sidee? Tusaale ahaan, maanta waxaan isku waafaqnay inaad xifdisid bog ka mid ah Qur-aanka. Boggaas aa xifdinaysid, markaad xifdisid kadib waxa aad dhammaysay xifdintiisa, fur kitaabka oo akhri. Ha ka leexinin ishaada kitaabka. Akhri inaan ka yareen 15 jeer. Waxaad i odhani sabab?
مو أقل من 15 مرة. راح تقول لي وايد.
Aniga ku odhanayo waad ku faa'iidi. Akhrintaas 15-ka ah ee aad ka akhrinaysid kitaabka waxa ay ka dhigay sawirka bogga mid ku sawiran maskaxdaada si toos ah. Maanta haddii aan ku weydiiyo,
أنا لو أسألك ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا،
waxa aad garan inay ku jirto suuradda Axsaab bogga bidix. Haddii aan ku dhaho
ونعلم ما توسوس به نفسه، تقول هذه سورة
waa suuradda Qaaf bogga midig. Sidee? Maxaa yeelay adigu waxa aad fiirisay kitaabka la jirka xifdintaada, waadna ku celcelisay. Arrinkan waxa uu ka dhigay xifdintaada marnaba inaadan hilmaamin muddo badan. Waana sir muhiim ah, ku dadaal mar walba adiga oo xifdinaya maalintii. Markaad dhammayso bogga, ku celi oo ishaada ku fiiri kitaabka, akhrina 15 jeer.
مرة.
Waxaadna xasuusani hadalkayga inuu yahay sir anfacday noloshaada.
الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب.
من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا